Xarumihii dalkiiyo eeg degmooyinkii dabaqyada qotoma ee Dubay lagu matelay iyo Dooxa Gadar. Waa maayirkii uguna cashuurta yarnaa uguna waxqabadka badnaa, waayo waxaa gubatay Waaheen oo dhaqaalihii ugu badnaa ka soo bixi jiray. Doorroonaha doorkan soo baxee kayrkii dul maray wuxuu daba socdaa duqaydii horiyo dirkii moogee wada danabkahaa u halgamay dalkee. Waa u digniin inuu sidaa wax u qabtaanu dee doonaka ka dambeeya siduu Mooga wax u qabtay. Waxaan yaro jeclaystay maanta, maadaama aan la kulmay ninka saxaafiga Mawliid oo ku magac dheer Libaax, maanso wakhti sii horraysay ahayd oo maayir Mooge aan ku xusaayey markii la dooranay, aan ku soo dhoweeyey, kana sheekaynaysay siduu wax u qaban doono, oo dhowr gooro hore inta layga duubanayo dhasbiinka la dhigay. Maadaama maanta anoo ka faa'iidaysanaya kabaradda ayaan jeclay inaad iga duubto. Wakhtigii waxay doorashadii Mooge soo baxayey, marka maan sidaasaan jeclay inaan aad maanta iga qabato. Wuxuu yidhi: daalimiin horiyo duul anogaa dalka baabaashay, waxaa doorkan yimi maayir daacadoo diin iyo badhloo dun xariirahoo qaran doortayoo dulligii hore ina daashadiyo qolo lagu degayn. Hargaysadan duqda ah ee dalku ka ankumo daamaheeda iyo dadka kala jeclayn, cidna aan dulmayn, daaro uu dhistiyo fooqiyo doonahayn, dareenkiisu yahay dalkuu horu marshiyo dadkuu waxu qabtiyo danta guud siduu u daryeelila. Barta anigoo maryuu dooxa bilaabay waxqabadkii koowaad oo kii dooxa la xaadhay. Dooxii baryahan darxumada qabee qashin daadsan iyo qurinkii dulyiil daafaha u baxay, daacuunku uu ka dilaacayee diidaya qalbigu, durba nuuray oo daahiray baleeg, bulsho diiran oo dumar iyo rag iyo dad xalaalahoo doonayay hoggaan daacadoo ay arkaan ayuunbaa ku degey, daabulay wixii dooryaan fadhiyey, maamul lagu deediyo wax dirtaanu hayna dadku fiicana. Mawjadaa dambee doorkan soo socdana aan idiin dul maray wuxuu doonayaa dariiqyadan go'ee dildillaacayee dooxyada noqdee, laamiyadan dubee dildillaacayee dooxyada noqdee, boodhku duulayee dabadii jiciir cididaamur dhigin inuu daayac tiro, ku dul beero ubax doog iyo caleen, daymada indhuu ku ildoogsadaan, durdurradu socdaan, duulayaan biyuu, loo dalxiis yimaad sida dunida qaar. Xarumihii dalkiiyo eeg degmooyinkii dabaqyada qotoma ee Dubay lagu matelay iyo Dooxa Gadar. Waa maayirkii uguna cashuurta yarnaa uguna waxqabadka badnaa, waayo waxaa gubatay Waaheen oo dhaqaalihii ugu badnaa ka soo bixi jiray. 1 milyan oo meheradood oo cashuurta dhayligaa laga qaadi jiray baa meesha ka baxay. Haddana wuxuu qabtay wadigan arkay. Doorroonaha doorkan soo baxee kayrkii dul maray wuxuu daba socdaa duqaydii horiyo dirkii moogee wada danabkahaa u halgamay dalkee, weedha diiran iyo kuwa dabacsan iyo suugaanta dedan loogu deeqayee durada u lahaa dadaal iyo waxqabad. Anna waxaan u diray salaad diiran iyo hambaliyo ducee, la shaqee dadkow, la shaqee dadkow, la shaqee dadkow baan idhi. Mawlid, waxaan u malayaa wakhti hore ahaydoo badh baa weli iga maqan, laakiin inta aan ka sii xasuusto maasadaasoo aan ku taageerayey maayarka maayarada, waxaan u aqaanaa anuu maayar Deeq baan u bixiyey yarka ismana dhaqaan. Qofka dee waxaa la yidhi aan qofka wax qabto u abaalgudinna, Ilaahayna uma abaalgudaa la yidhi. Waxaana qurux badan qofku wuxuu qabtay in la sheego oon la xaqirin. Dad badidanoo eryanaya waan arkayey amba dhaliilayaba. Waxaan u qabaa kuwaasi dee malaa waxqabad baanay doonayn, ee malaa inuu lacagta dee jabadaa ugu riday doonayay.
Waayahay Xaaji Cumar, iminka maayarku siduu hore u ballan qaaday waxaa la rajaynayaa marka shantiisa sano uu dhammaysto inuu taa ka baxo oo iska wareejiyo oo uu dadkiisa dhinac ka raaco.
Waa garta.
Hadday taasi dhacdo, maayarka cidda ka dambaysa maxaad u sii sheegaysaa?
Waxaan leeyahay kelmaddan horta aan ka bilaabay daalimiin hore iyo duul aan ogahay, waxa weeyaan kuwii horena waxay u tahay dhirbaaxo, kuwa dambe ee Mooge ka dambayna digniin bay u tahay.
Kelmaddaasaan kusoo ayaan dee kusoo koobayaayo, waa u digniin inuu sidaa wax u qabtaanu dee doonaa ka dambeeya sidii Mooga wax u qabtay. Marka kelmaddaasi qolana wixii horena cid maan magacaabin, laakiin dadkii hore maayiradii ka horreeyey dee dhirbaaxay u yaratay, fajaasaa la yidhaahdaa, kuwa dambena digniin baa u tahay. Waxaana ku rajo weyne qaar kaloo baraka leh Ilaahay. Anuu waxaaban lahaa isaga ha loogu biiso. Kolkol waxaan idhahdaa waa madaxweynaha mustaqbalka oo waa Erdoganka Somaliland baan idhahdaa. Marka insha Allahu dee wixii ka dambeeyena madaxda iyo dalkaba Allah inoo barakeeyo dadkaba. Intaasaan Mawlid ku soo afbeeraynaa maansada iyada ah.